Waxaan aragnay madaxweynihii oo ku soo koobay awooddii waddanka hal xisbi oo isagu oday ka yahay inay xukumi doonaan waddanka u diyaariyey. Madaxweynuhu, arrintaas waxaan leenahay mana shaqaynayso. Anaa kuu sheegaya hadda inaanan shaqaynaynin, waana og tahay adiguna inaanan shaqaynaynin. Ma garanayo sababta aada u sameynayso adoo og. Waxaan arkaynay sitimaanadii lasoo dhaafay isku day u eg afgembi siyaasadda waddanka oo la afgembinayo. Afgembi markaad maqashaan, idinku waa da'yartiina, wax kale maaha. Afgembi waa dastuurka in la tuuro, baarlamaanka in la kala diro, ciidamada in yani lagu caburiyo dadka. Kuwa yareeraayo TikToka iskaga maadeysan jiray in la xirxiray, caburintu harkay gaarto. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaa, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Maadaama baarlamaankii soo bandhigay in loo badiyo dhallinyarada mushaarka ciidanka, adiguna aada diiday, waxaan rajaynayaa kulley waktiga kuu dhiman waa yaryahay, intaan waktigu kaa wada dhammaan inaad ciidanka lacagta u kordhiso waa rajeynaa. Runtii ma qabato. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, madaxweyne, xilliga kuu dhiman oo 10-ka bilooda hagaaji dhallinyarada ku jirta ciidanka, gaar ahaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ay tabanayaan xalli. Waxaad sheegtay in la aadayo one man one vote. Mujtamaca dadka ugu badanna waa dhalinyaro. Ma ku xisaabtantay dhalinyaradii waddanka heerka ay marayaan xaaladooda? Weli ma lagaaga warramay? Adugu warka maysid. Waxaan rajaynayaa 10-ka bilood kuu dhiman inaad u kordhiso dhalinyaradaas mushaarka. Dad aan iyaga ka mudnayn baa waddanka ka qaata lacago badan oo jid ay ku qaataan oo sax xataa aan la oqoon. Maadaama baarlamaankii soo bandhigay in loo badiyo dhalinyarada mushaarka ciidanka, adiguna aada diiday, waxaan rajaynayaa kulley waktiga kuu dhiman waa yaryahay, intaan waktigu kaa wada dhammaan inaad ciidanka lacagta u kordhiso waa rajeynaa. Intaas kadib, waddankeenu wuxuu ku jiraa marxalad xasaasiya. Sida caadigaaba dowladda markaa jirta markii waktigoodu soo dhammaado, dowladdaas waxay u diyaarsan tahay ama laga rabaa inay diyaariso doorasho oo waddanka oo dhan ka dhacday. Halkii aan ka sugayno madaxweynuhu inuu diyaarsho, sida uu sheegay bishii hore in Soomaalida la isu keenayo, laga wada hadlayo doorashooyinka, waxaan aragnay madaxweynihii oo ku soo koobay awooddii waddanka hal xisbi oo isagu oday ka yahay inay xukumi doonaan waddanka u diyaariyey. Madaxweynuhu, arrintaas waxaan leenahay mana shaqaynayso. Anaa kuu sheegaya hadda inaanan shaqaynaynin, waana og tahay adiguna inaanan shaqaynaynin. Ma garanayo sababta aada u sameynayso adoo og. Soomaaliya waxay leedahay dastuur ay ku heshiisay oo isaga isukaankeen ah oo isqancin ku dhisan. Isagii haddaad ka baxdo ee adigu dastuuran suubsanayaa, xisbina waa suubsanayaa, askarna waa suubsanayaa aad tiri, sida hadda habeen hore ku dhawaaqday, hadde taasi tii adiga aad sharciyadda ku haysatay maaha, mid shaqey doontana maaha. Waxaan arkaynay sitimaanadii lasoo dhaafay isku day u eg afgembi siyaasadda waddanka oo la afgembinayo. Afgembi markaad maqashaan, idinku waa da'yartiina, wax kale maaha. Afgembi waa dastuurka in la tuuro, baarlamaanka in la kala diro, ciidamada in yani lagu caburiyo dadka. Intaasoo dhanna waa ka muuqataa dowladda Xasan Sheekh inay ku dhaqmaysatay. Baarlamaanka goor hore la kala diray oo laga dhigay waxaa yani disability ah oo odagu wuxuu raba waxaan inaan ka hadli karin, la gaarsiiyey qaarkood in la yidhi ra'yigooda hadday ka hadlaan waaba laga saara xubinnimadii baarlamaanka. Qofti ka ra'yi duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaankii ka ra'yi duwan in shaqada laga eriyay maraysaa xaaladdu. De waxay la tahay haddiiba uu saas yeelayo, waxay ahayd intuu waktiga heestay oo bilowga ahaa inuu saas sameeyo. Hadda oon ognahay haddii 6 bilood waktigiisa ka dhinaato inaanu xataa warqad saxiixi karin, inuu yani isku dayo inuu afgembi waddan ku qabsado waa waxaan shaqaynayn lana aqbali doonin. Dadka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan anaa uga faa'iideysanayo maalinta munaasabadda dhalinyarada, dhalinyaroy, waxaad ogtihiin sidii dowladdan u timid dhibaatadii dhalinyarada soo gaartay. Waxaad ogtihiin qaarkiin idinkoo iskool jareen guryihiinii dad ganacsataa laga gaday.
Waxaad og tihiin kuwii yareeraayo TikTokka iskaga maadaysan jiray in la xirxiray, caburintu arkay gaarto. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaayo, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Taas dhallinyaradan leeyahay waxay la tahay inaadnaan u baahnayn Xasan ninka uu yahay iyo tiimkiisa. Waxaan daawaday habeen dhaweed markii ay suubsanayeen ururka 1500 dad ku dhow oo shaqaalaha dowladda hol la isugu keenay, shardina looga dhigay qofkii shaqaalaha aan xafladdaas imaanin in shaqada laga eri doono. Dee waxaas naf kuma imaanayso. Qofka shaqaalaha xaqa uu leeyahay inuu mushaar qaato, dowladdiisa u shaqeeyo, dalkiisa u shaqeeyo, laakiin in shuruud looga dhigo xafladda madaxweynaha haddaadan imaanin shaqadaa lagaa eryaya, sida ay noo xaqiijiyeen shaqaalaha qaarkood, waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ahayd in waddanka hantidii uu lahaayo ama guurtada ahayd dowladda hadda jirtaa ay wada xaraashatay, $1,000 oo ka midana bangiga dhexe aan looga shubin. Kulley wax xisaab imaan doonto, ku imaan doonto gooray ahaataba cidda ka shaqaysay, iyadoo hantidoodii la xaraashay dadka, in haddana xukunkii markii madaxweynuhu ka dhamaado uu isku dayo inuu ka fikiro yacni sheekooyin uu amba hore usoo joogay oo hal xisbiyo waddan xukuma ama Afrikada dhexa waxyaabaha ka dhaca, amba odayaasha Afrikaanka ah 30-ka sano jooga markuu lasoo sheekaystay intaas damac ka galay. Soomaalidu sidaa maaha, mana aqbalayso. Soomaalidu waa dad very sensitive ka ah runtii arrimaha noocan oo kalea. Markay yimaadeen xoogan kugu qabsaa, markay timaado qarankooda dhammeed ay ku burburiyeen. Dowladdii Africa ugu xoog badnaadaan lahayn waxaan isaga burburinay qabiil. Markay iyadii dowladda ku dhaqantay dadka inay kala socdo oy qaarkood u adeegsato hubka iyo ciidanka u isticmaasho, waxaa laga dhaxlan dowladda burburto. Xasanoo dowlad kaa burburta adiga kuuma herinaya, inta yaroo lagu dhiibay ha kala dirin. Intaas Xasan aan leeyahay. Waxaa ka hadlaya habeen hore maraan daawanayo meesha niman wasiira u ah Xasan oo nin la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, madaxa ifuranay. Ninkaas ayaa waxaan daawaday asoo le xisbigan cidda aan ku jirin siyaasi maaha. Shal mar miya mise habeen hore mid hadlayo siyaasi yaa la yiraha buu yiri. Su-aashaasuu soo dhigay. Adeer, anaa kuu sheegaya, siyaasi waxaa la yidhaha qofkii aan dembi weligii gelin, laakiin kuwa dadka hore lay jiray ee bambooyinka ku tuuri jiray ee lagu xanto inay weli shisheeye u yihiin, yani caamilaad, siyaasi maaha. Siyaasi waxa ah ninkii aan dadkiisa iyo dalkiisa dembi ka gelin. Adigu markaa maaha intaad u taqaano maaha. Haddiiba aada nin macnolo tahood wax suubi karto ood qarannimo ka shaqeynayso, 15 sano wax go-dan ku jira gobolka Bakool ood adigu kasoo jeedo, 15-ka sanana dowladdaad ku dhex jirta si aada ugu dhex jirtayba. Marka bal horta adigu xaggaa wax ka qabo, kuwii aada horuu dishana cafis weydiiso, markaa kadib siyaasadda ka hadal. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibkay Fartaag Awowe, haddiiba xisbi la dhisay, xisbiga qofka hortimaadna la dilayo, haddee waa sidaad u tababareed adigu waa sax, askariyaa tahay, laakiin hal shay baan kugula dardaarmayaa, waana isweydi doonaa haddaan noolna maalin dambe. Haddiiba laga hadlo gobollada Soomaaliya, gobolka ugu dibi dhacsan ee dhibaatooyin shacab ka jira shacabka ku nool qabaan 30-kii sano ee dowlad la-aanta la ahay waa gobolka ka soo jeeda Gedo, kala xirxiran, goodoonsan, buundooyinkiisa goor hore burbureen. Shalayna waxay kugu xamanayeen inaad nin ag fadhiday, haddana dee nin kale agtiisa intaad fadhiisatay baa waxaa lagu yidhi diyaaradaan ciidan kuu saaraya ee Gedagee. Haddaanay waxba kaa helayn dadka iyo deegaanka aa ka soo jeedo, yaan macaawino lagaaga dhigin maleeshiya diyaarad lagu saaray, dadkaaga uga qaad dowladda xaqa ay ku leeyihiin. Midaan aad tiri waa lala dagaalaya, dagaal hadda dee laga hadlayo, adagoo hadda kuwii hadda halkaan isku dagaali jiray amba isku dagaali lahay miihidi deegaanka aadka u dibi dhacay ee gobolka Gadood ka soo jeedo, bal waxaa ka qaban karta ka qabo. Kuwama taltan sida laga yeelayo iyo cidda isdilaysa iyo dee haddii adiguna aad daba joogto kii ciyaal weerada ahaa ayaan hore lahaa waa wixii ka soo horjeeda dowladda waa ma qaraan aan ku dilaynaa.
Waxaan is lahaa adigu inaad ka waaya aragsantaan moodayo sidaas dimuqraadiyada laga hadlaya, xisbiga la dhisayo, dadka waa la dilaana, haddee waa kaa soo fakatee tiimka dhamo inuu qabo waa ogna. Marka adar kala saar, adiga waxaan ku leeyahay bal halkii aad ciidan mucaawanaa lagu dhiibi lahaa, sidii shalay loogu dhiibay Xamse, Xamsa loo dhiibay ciidan mucaawanaa, la yidhi kusoo Kismaayo soo qabo iyo deegaanada aad ka soo jeeda, asoon weli baakad buskada u diran meeshii laga soo doortay ayuu wuxuu qaaday 2000 oo ciidan. 2000 oo ciidankaada meeshay ku dambaysa waa ogna. Adigna hadda yaan ciidan mucaawinaa lagu dhiibinay. Midkan waxaa jira mashruuc qolya haysato oo dowladdu leedaho la yidhaahdo masiibooyinka lagu qarabto. Ilaahay masiibo laguma ridi. Kuwa masiibooyinka qamadigu qaad, adar ugey dadka baahan, howgeynan ciidan maleeshiya ah oo meelo kale ka yimid, gobollo kale ka yimid. Adiga saasaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Fartaago. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga. Waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekhow, wixii Ilaahay kaaga qoray waa ka qaadatay, xaqii baadil iyo waxay ahaayeenba. Ha gaarsiinin in kala dambeyntu gacanta ka baxdo oo waddankii lagu dhiibay shalay. Hadda waaba aragnaa gobolladii qaaraad baa yacni si qabiila ula dirirtay, inta soo hartay ha isku dirin. Isku dirka waxaa ka mid a saddex dowlad goboleed oon ognahay in waktigii ka dhaca iyagaba inaad u yeertay tiraa maadaama waktiga idinka dhacay anigana iga dhacayo, aan isla joogno oo sharci darrada aan isku caawino. Dee saddexnimo waa saddex nimo shucuubti dooratay, kuma matelaan inay xisbi ka mid noqdaan. Nimankaas waxaan ognaa iyagoo madaxweyneyaala deegaana madaxweyneyaal ka ah. Haddii madaxweynenimada ka tanaasuleen oo xisbi xubin ka noqdeen, dee waxay dhuminayaan shacbiyaddii iyo deegaanadii ay matelayeen. Ayagana dee waxay u taallaa, waa su-aal iyaga u taalla. Madaxweynuhu waxaa mar kale ku leeyahay, ciidanka aada Geda u dirayso, fadlan argagixisada Cadalo soo socota u celi. Marka horena waxaad ku khaldanta sanadihii hore, iyadoo dagaalku meel fiican maraayo, deegaanada ciidamadu in badan xoreeyeen, ayaad waxaad soo dhigtay siyaasad aad leedahay doorashaan gelaynaa. Dagaalka saasuu ku curyaamay. Hadda oo argagixisadii soo marayso meelaan Xamar u dhameen dhowr kilomitr u jirtana, waxaad leedahay ciidanka waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynuhu, wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahaay oo Xasan Sheekha qabta la dhehi lahayna, dee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga siyaad haysatay, waa la dagaalantay, ciidamadii waa meelo fiicanay gaareen. Degmada adiga aad kasoo jeeda Galcada ugu yaraan xor noqotay. Hadda degmada gacan kuma jirto adiga aad kasoo jeeda. Gedan ciidan u diraana waa leedahay. Madaxweyne, bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan. Meeshana sharciyadda hadday dhammaato, waxaa kugu bilaabatay madaxweyne waqtigiisu sii yaraanayo amba gebagabada siiye. Waxaa kugu xigi doonta madaxweyne waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonto. Dabeetana dee cidaad xakumi doontaa ma jirto ood ka awood badantay. Nin uun Xasan Sheekh la yidhaahad noqonaysaa shalay u naqad. Waxaad hiibadda ku leedahay waa sharciyadda, mana ku sii karaan shaqaalaha dowladda lasoo qasbay hoolka adiga kaaga ahe sahal aad ku xaraysay. Sharciyad kuma siin karaan, xisbi kuma dooran, ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, 300 oo xildhibaan oo Soomaali ka koobanaa ku dooratay. Shaqaale iyo dhalinyaro meel lasoo qasbay lagu keeno kuma dooran, mana ku dooran karaan. Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyay xisbiga 2000 u cudaysa, haddiiba doorashadu saas u fudud oo combyuter intaad meel dhigato aada soo geli karto daata 2000 inay 62,000 inay kuu cudaysa, adeerdaa 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacaan. Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin yay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bilmeed toban waxbaa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinaya.
Waxa uu soo kordhay in iskooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtee waa i doorteen berri laga fikiro. Xasan oo intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye. Anugu kulleyba dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka sahal inaan lagugu dooro karin. Sidii shan lagugu doortay doorashooyinkaas ay ku dhici jiraan, one man one vote cod diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aada leedahay cid yacni caano shubkaaga kaaga markaati noqonayso ad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey maskaxdayaa kaa tagta, waxa kula qorxoonaaday guriga Xamar ugu qorxanaad ku nooshahay. Guriga horta ana ragaa ku noolaay, adna berigaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berri rag kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qorxanan waxba. Sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankana doorasho u diyaari, dadkana isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga unbaad noqon doontaa, oday qabiiloo reer hebelaad ku dhammaan doonta. Asalaamu calaykum.